Iminka dhinacayga waxaa taagan la taliya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Caawa waxaad goobjoog ahayd xafladda abaalmarinta shaqaalaha shirkadda Sagaljet. Bal waxaad ka warantaa in shirkadi abaalmariso shaqaale aad u tiro badan oo dadkeeda ah oo weliba ay dhiirigelin u samayso, maxay uga dhigan tahay shirkadda iyo adigaba?
Horta aad baad mahadsan tahay Saab TV. Shirkadda runtii Sagaljet waxay ka mid tahay shirkadaha shaqaalaheeda abaalmariya, waana shirkadaha runtii aan la shaqayno Haasi Consulting ahaan oo runtii kulligood shaqaalahooda abaalmariya. Waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee bilaabay, ee dhiirigeliyey, ee kor u qaaday. Waxaanay ka dhigan tahay shaqo wanaagsan baad qabatay, waa lagu arkay wixii aad qabatay, waa lagu qiray, halkaa ka sii wad. Dadka aan la abaalmarinna waxay uga dhigan tahay haddaad sidan oo kale yeesho ama aad ka sii wanaajiso, waxaad heli doontaa abaalmarin wanaagsan. Runtiina waxa weeyaan arrin aad u fiican oo aan ku bogaadinayo Sagaljet iyo shirkadaha kale sameeyaba.
Cabdiraxmaan, waxaa isweydiin mudan shirkadaha kale ee private-ka ama private sectorska qaybaha kala duwan inta badan shaqaalahooda ma abaalmariyaan oo ama sidan oo kale xaflad ballaaran u qabtaan ma waa mahadsanta shaqooyinka qabanaysaa. Somaliland haddii shaqaalaha private sectorska ka shaqeynaya la abaalmarin lahaa, kambaniga iyo shaqaalahaba muhiimad intee leeg buu yeelan? Maxaase ka soo bixi lahaa, madhaa ka soo bixi lahaa?
Runtii qofka aan shaqaalihiisa abaalmarin isagay ka go'an tahay. Qofka shaqaalihiisa abaalmariyana nafcigeeda iyo wanaaggeeda shirkadiisu ma helaysa. Shaqaalahana waxay uga dhigan tahay inay dareemaan in la qiimaynayo, la maaragtay la qirayo, la og yahay dadaalka iyo waxay sameeyeen. Waxaan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo ama shirkad haysta ama institution dowladeed haysta ama hay'ad samafal haysta ama meeluun maaragtay madaarista iyo waxa la midkaa dhammaan in la abaalmariyo, oo weliba aanay keliya noqonin abaalmarin maaragtay bir yaroo loo dhiibe, abaalmarin maaragtay nafci leh oo jeebka ah oo qiris ah oo ammaanis ah oo sidoo kale maaragtay qofka looga maaragtay mahadnaqayo wax wanaagsan. Waxaan runtii aad u qiimo badan in dadka la abaalmarinaya ay noqdaan dadkii saxda ahaa ee aan la abaalmarinin dadkii khaldanaa. Mararka qaarkood taasi waxay keeni kartaa xataa inay kasii xumaato oo natiijadu xumaato. Marka la qiimaynayo ee dadka la xulayo, in si saxa oo dadkii shaqeeyey ee qof waliba uu qirayo in maaragtay laga dhigo aad bay runtii u tahay oo cadaalad loo sameeyo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdiraxmaan.